Ma u malaynaysaa oo maskaxdaada ma galaysaa in aad samayn karto amaba aad soo saari karto cusbo adigoo adeegsanaya volcano? Waxba ha yaabin, sidoo kalena indhaha taagin ee dhammaysa muuqaalka, adigaa ogaan doono waxyaabaha aan ka hadlayo. Haddaba maxay tahay cusbadan aan ku leeyahay waxaad ka samayn kartaa volcano? Maxay ugu duwan tahay cusbooyinka kale? Waa sidee dhadhankeeda? Barnaamijka Sooyaalka Taariikheed ee TV-ga Stream Next ayaan kusoo qaadan doonaa sheekada cusbada laga samayn karo volkaanada. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Cabdiqaadir Axmed. Barnaamijkan alaabana waxaad kala socotaan TV-ga Stream Next. Maamadan aa ujeedaan ee halkan idinkaga muuqanaysa waxay sameynaysaa cusbadan dhif iyo qaliil ay tahay helitaankeeda. Waxaa lagu magacaabaa Negapura, waxayna ka mid tahay dadkii ugu dambeeyey ee cusbadan soo saara amaba sameeya. Iyada keliya ma ahan, adigaan idaawanaya ee muuqaalkan fiirsanaya waxaad awood u leedahay cusbadan oo kale inaad soo saari karto adigoo keliya adeegsanaya foolkaanada. Maskaxdaada ka dhaadhici oo aamin amaba ha aaminin, maamadan aa ujeedid waxa ay waqti xaadirkan ku howlan tahay waa sameynta cusbada iyadoo adeegsanayso foolkaanada. Maalin kaste iyada iyo qoyskeeda waxay dambiilo waaweyn kusoo qaadaan ama ay kusoo shubaan biyaha badda, ayagoo ku bilbilaya ama ku shubaya ciidda foolkaanaha. Markii biyaha ay ku shubaan ciidda foolkaanaha oo ay isku dhagaan biyaha iyo ciidda, waxay ciiddu isku beddeli doontaa cusbo aada ugu duwan cusbooyinka kale. Cusbadan waxay u dhadhamaysaa sida ciid iyo cusbo yar oo laisku daray oo kale, waana mid baaba'aysa waqti kadib. Cusbadan sameynteeda way ku yar tahay dadka oo waxay u muuqataa mid baaba'aysa, maxaa yeelay beeralaydu waxay u muuqdaan inay gebi ahaanba iska joojiyeen cusbadan sameynteeda. Haddaba daawade, adi ahaan sidee kuula muuqataa ciidda foolkaanaha iyo biyaha badda oo laisku daray in laga soo saari karo cusbo dhadhankeedu uu yahay ciid iyo cusbo yar oo laisku daray oo kale?